Aniga haddii la cuno ma nooli.
Waa ka cararay hataa markaa aragtid. Wixii dhalan waa cunaysaa. Noo sheeg su-aashaas.
Su-aashaas?
Haa, isku day.
Su-aashaas su'aal, brother, man not exist, brother.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaan naga daawanaysan waa Xanad 50. Cawada iyo su'aal kale ayaan dadweynaha xaafadda Islii kuwa nool weydiin doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga. Waxaan ka bilaabi doonaa saaxiibkayga. Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaaba.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cumar Qanciye.
Cumar Qanciye, aad iyo aad. Laba su'aal caawada miiska noo saar, Cumar Qanciye.
Waan isku dayaya haddaan ka jawaabi karo.
Aad iyo aad. Su-aashu waxay ku leedahay, sanadadan dambe yaa ku soo xaray daacadlamada ragga iyo dumarka?
Daacadnimada lama dhihi karo ragga bis ayaa ku soo haray, dumarkana way ku soo hareen kaligood lama dhihi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Daacad waa ninkii Ilaahay waafajiyey wanaag iyo daacadnimada unbaa wanaagsan oo daacadnimada xiga.
Aad iyo aad.
Marka lama kala saari karo ama ragga ama dumarka, labadaba ma dhihi karo.
Labadaba.
Khiyaanaynu dad khiyaanooley way ku jiraan dumarka.
Aad iyo aad.
Kuwa khiyaano badan way ku jiraan ragga.
Aad iyo aad.
Rag badan oo daacadahna way jiraan.
Aad iyo aad.
Dumar badan oo daacadahna way jiraan.
Aad iyo aad.
Ma kala saaraya marka kuwa aan xumaan u liiday xaggooda ma laha.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa oo adiga ku cuno, wixii dhalan adiga cunaysid.
Wax anigii cuna?
Haa, wixii dhalanna waad cuntaa.
Wixii dhaleenna waan cunaa.
Haa.
Waa sheeko kale. War waxaas newshaas way igu adagta walaal. Waxa anigii i cuno.
Iyaga waa ku cunaan.
Haye.
Adigana wixii ayaga dhalan ayaa cuntaa. Isku day su-aashaas.
Malayga miyaa walaal?
Malayga.
Kalluunka miyaa niyo? Wax kale oo anigii cuno, anigii cuno, anna waxay dhalaan cunay garan maaye.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaas horey sidaad nooga qiimaysay ama nooga jawaabtay ayaa nagu badan. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Asxaabta waxaan leeyahay, marka koowaad halkan baa idinka salaamayaa aad iyo aad. Ha lagu soo dhowaada channelka ee walaalaha ha loo kala kiciyo, waa wiil walaalaheenna. Marka adduunkan unbaa walaalo lagu yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Rag badan oo caddiin ayaa laga yaabaa inuu la tartamayo.
Aad iyo aad.
Soomaalida adduunka joogta haddii ninka garab liisiiyo, waan ka badan karnaa caddiinka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka weliyahay walaalayaashayga YouTube-kooda ha loo kala kiciyo.
Aad iyo aad.
Waan idin salaamayaa dhammaan.
Waa mahadsantaha walaal adiga.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaal.
Faysal walaal.
Faysal, aad iyo aad. Laba su'aal awadana miiska noo saar.
Ay, maxay?
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, Faysal, sanadadan dambe iyaa ku soo haray ragga iyo dumarka daacadlamada?
Daacadnimada?
Ha, yaa ku soo haray ragga iyo dumarka?
Wallaahi raggaan oran lahaa aniga.
Raggaa oran lahayd?
Aa.
Maxaa u sababeynaysaa maadaama ay jiraan dumar wanaagsan?
Dumar wanaagsan ma jiraan iyo amaankii ka kaceen kulligood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ay.
Marka sidaas darteed waa leedahay.
Tu walba jeebkii raadinaysaa Zikriye.
Aad iyo aad. Kaa leedahay su-aasha aan ku dhameyn horta. Kaamira kuu soo tahay Zakariya hadhow salaad koo Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Ay. Ay.
Su-aashan waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa wax adiga ku cunaan, waxay dhalaan adiga cunaysid.
Wax anigii cunaan, waxay dhalaanne Aan cunaayo.
Haa. aad cunaysid adiga.
Oh my God, su-aasha igu adagta walaahi walaalo.
Mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Ay, ay.
Asxaabteen maxaa leedahay hal iyo laba?
Asxaabta waa salaamanyi kulligood.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa ku dhawaayay. Magacii Jaabir.
Jaabir, Jaabir, aad iyo aad. Laba su'aal awadana dadka weydiinayna.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Jaabir, waxaan maalmahan sanadadan dambe waxaa la sheegaa in ragga iyo dumarka yaa kusoo hartay aad leedahay, yacni dabeecadda?
Ragga.
Raggaa kusoo hartay. Maxaa u sababeynaysaa inaa ragga kusoo hartay in kale?
Kasdada dad badan dulqaad lagu haya xaafadaha jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ay.
Marka sidaas darteed raggaa kusoo haray aad leedahay.
100% weliba.
Aad aa umahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa waxaa adiga ku cunaan, waxay dhalaan adiga aa cunaysid.
Kusocli bro.
Waxaa noo sheegtaa wax adiga ku cunaan, waxay dhalaan aad cunaysid. Isku day Ya?
Ku celi. Mar saddex ku celi.
Waxaa noo sheegtaa wax ayaga ku cunaan, waxay dhalaan adiga cunaysid.
Dhaxalka.
Yeah. Isku day su-aasha inaa keentay laga yaabaa.
Ilmaha dhashay dhaxalkooda miyaa anigo?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaad ma haleelin. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran, kuwa nagu xiran?
Asxaabta Hanad 15 ku xiran waa aqaanay. Subscribe, like, wax dhan yaa lala dhaafin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, soo dhow.
Annagu isaarin diyaar waay.
Haye brother, ka bilaabaya.
Magacaygu waa Haaruun Maxamed.
Xaaruun Maxamed.
Maxaa?
Xaaruun, awada laba su'aal miiska noo saaran. Su-aasha ugu horeysa, Xaaruun, waxay ku leedahay, sanadadan dambe daacadlamada ragga iyo dumarka iyaa ku dambeysa?
Wallaahi qofka hadba saa u kasbatay, qofka sida adiga ka dhig Dhigato waa muhiim.
Aad iyo aad.
Qof daacad dil labada haddaa daacad u noqoto, daacaday kuu noqoni.
Aad iyo aad.
Haddaa isdabamarina bilowdan, adna sidoo kale iska dabamarine.
Aad iyo aad.
Waa intaas keliya.
Yaa waxaa leedahay yani labada dhinacba ma mid maraaca, yani sidaa ka dhigatay waa leedahay.
Qofka si adiga aad uga keensato ama uga kasbato.
Aad iyo aad.
Oo maarata haddii qofka wanaag iyo maarata ixtiraam wax walba haddii adiga kala imaato ama aad ka keensatid, sida adiga ula dhaqanto bay kula dhaqmeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Xumaanta u horseedana xumaanta bay ku horseeday.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aal kale aan kugu daraynaa. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa wax adiga ku cunaan, waxay dhalaan aad cunaysid adiga.
Waxa adiga ku cuno, waxay dhalana aad cunaysid. Wallaahi waxa adiga ku cuno.
Haa, waxay dhalaan waa cuntaa.
Waxay dhalana waa cuntaa. Wallaahi dabcan haddii waxaa malaynaa waa aad aad u adag tahay.
Ma garanaysid. Aad iyo aad.
Waxa adiga ku cuno.
Haa, waxay dhalaanna waa cuntaa adiga.
Haddii waxa adiga ku cunayo haddii mataqaanaa.
Isku day inaa keentaa laga yaaba hal xaba soo qabo ku nasiibsan.
Waxa adiga ku cunayo, waxay dhalanna aad cunaysid.
Haa, ku nasiibsan.
Dabcan haddii waxaa malaynaa haddii badarka waa beerinaysa maanta waa kale su'aashaas waa adag.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran, kuwa nagu xirnay?
Wallaahi asxaabta oo dhammaan waa wada salaamayaa. Aad iyo aad ani salaamaya dhammaantiin meel walba ku sugantihiin. Waxaan leeyahay haddii hore u socda waa mataqaanaa fikradihiina aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaan intaan iyo kuwo kale fikrado kale kala duwan hataa caadi la imaada si anagana mataqaanaa maxaa la dhihi jiray mar walbana idinku taageerayna.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waxaa la lahaa Warsame Xasan Maxamed.
Warsame, daarumtan su'aal ku weydiiyo.
Haa, diyaar waan ahay.
Cawada laba su'aal miiska noo saaran. Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, Warsame, sanadadan dambe yaa ku soo haray ragga iyo dumarka daacadlamada?
Waxaa daacadda ragga.
Ragga?
Haa.
Maxaa u sababeynaysaa laakiin maadaama ay jiraan dumar wanaagsan?
Waxaa u sababeynaya sababtoo dumarka daacad ma badanaa.
Aad iyo aad.
Waayo shukaansi badan, dad badan, rag badan ay isku kor wadaan.
Aad iyo aad.
Waayo midkii alla midkii ay danaynayaan ama lacag la ama waxay ka helayaan.
Aad iyo aad.
Yay aadaan.
Aad iyo aad. Marka markasta waxaa leedahay ragga aa wanaagsan.
Markasta raggaa wanaagsan waa daacad ragga. Waa waxaa waaye hal qof weligiis taageed garaysanaya badanaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhana badanaa 20 wiil camal ay shukaansanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka kii alla waxay fiirinaysaa mid alla midkii oo ay wax ka heli karta ama oo lacag siin kara ama lacag leh ama wax.
Daacadlama daacadlamaba jirtaa.
Hanti la Daacadnimo ma jirto, jeebka waxaa jeebka haddii hadda wax ka ku buuxo waxaa waaye waa qofkaas waa diyaar waa.
Aad iyo aad. Waa diyaarsantahay leedahay.
Haa, waa diyaarsantahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa wax adiga ku cunaan, waxay dhalaan adiga aa cuntid.
Wax adiga ku cunaya, waxay dhalaan Aa cunto waa shinnida.
aa cuntid. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aashaasna waa haleeshay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Asxaabta waxaan leeyahay dhammaan janalkan magaciisa janalka Hanad 50 janalkan inay laag saaraan, shay dhahaan, ay wax kasta u siiyaan.
Hanad 50. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Soo dhow adiga.
Waan dhowahay in badan.
Hay bra.
Ay mahadsanid walaal.
Magacayga barada Bashiir Ibraahim.
Bashiir. Bashiir, aad iyo aad u labisantaa oo jaakeed iyo alaaba ka wata, maxaa qabow ma jira?
Said said.
Qabow zaid aa jira leedahay.
Ah, dabcan.
Ama balan iyo wax soo saar jira micnaha ilaa saa gaaraa leedahay.
Maya maya. Barnaamijkan guda galno.
Aad iyo aad. Okay Bashiir, su'aal aan ku weydiiyo. Su'aashan Bashiir waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa wax adiga ku cuno, waxay dhalaan aad adiga cunaysid.
Wax adiga ku cuna, waxay dhalaan adigu aa cunaysid. Wax adiga ku cuna.
Waxay dhalaanna waad cuntaa adiga.
Aniga haddii la cuna ma nooli.
Waa ka cararay hataa markaa aragtid. Waxay dhalaan waa cunaysaa. Noo sheeg su'aashaas.
Su'aashaas?
Haa, isku day.
Su'aashaas su'aal brother maan not exist brother.
Aad iyo aad.
Su'aal jirta maaha.
Su'aal jirta maaha.
Haa.
Okay,
Sababtoo ah wax adiga ku cuna, adiga haddii waa hor lagu cuni lahaa, ma taagnayn meesha, ma taagnayn.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Marka waxaa leedahay maba jiro su'aashaas.
Haa, anigu hadda waxaan cuna wax dhalana.
Yaa.
Ayaa ma shimbiraha.
Ma jirtaa tiri. Aad iyo aad. Okay, su'aasha kale aan ku weydiino.
Waa garatay.
Su'aashan waxay ku leedahay, yaa ku soo hartay sanadadan dambe daacadlamada ragga iyo dumarka?
Daacadnimada?
Haa, yaa ku soo hartay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, taas haddii la eego shanta farood Ilaahay ma simin.
Aad iyo aad.
Rag qaar khiyaano badan waa jiraan, gabdhaha qaar khiyaano badan waa jiraan.
Aad iyo aad.
Rag qaar daacada waa jiraan, gabdho daacadana waa jiraan.
Aad iyo aad.
Marka midaas raggana ma dhihi karo, dumarka ma dhihi karo.
Marka labada meel au qaadaya malaha.
Haa, meel lama qaadaya ma laha.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su'aalahaas kaftanka ayaana dadka weydiinayn. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnay?
Asxaabta kugu xiran aad baa u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay kanaalkan subscribe, follow. Asxaabta waxaa waaye sidii nagu haysa.
Follow loo saaro.
Aad iyo aad.
Soo xirnaado.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay in loo soo badisiyaa rajaynaya insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay brother.
Ay brother, salaam.
Ay walaal.
Waa dhawaay brother, magacayga Cabdiweli Xirsi Xasan ale.
Cabdiweli, aad iyo aad. Awada laba su'aal miiska noo saar Cabdiweli. Diyaar inaan ku weydiino?
Waa isku dayay haddaa garanaysaa.
Aad iyo aad, isku daygaa loo baahan yahay. Su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa wax oo adiga ku cuno waxay dhalaanna aad adiga cuntid.
Igu celi.
Wax adiga ku cunaan waxay dhalaanna adiga aad cuntid.
Digaaga miyaa digaaga?
Digaaga adiga ku cunaa, aad iyo aad, sorry. Digaaga adiga ku cunaa maxaa?
Wallaahi niyo ma aqaan su'aashaas, waa isku dayay laakiin digaaga u maleynaa.
Aad iyo aad aa u baahsan tahay. Su'aasha taas ma aha. Su'aasha kale aan ku weydiinayno waxay tahay, sanadadan dambe yaa ku soo xaray daacadlamada ragga iyo dumarka?
Niyo horta su'aashaas haddaan isku dayo, su'aashaas ani haddaan waxaan dooran lahaa dumarka.
Dumarka.
Dumarka ku soo hara dhihi.
Maxaa u sababeynaysaa laakiin?
Because of dumarka saaxiib markii dhinac kasta laga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaan u maleynayaa xagga xataa dulqaadka inay nagaga dulqaad badan yihiin, mar kasta oo wax kasta ayaga lagu sameeyo, wax kasta laga samaysto.
Aad iyo aad.
Dadka soo laabashada xataa inta badan ayaga inay badan yihiin baa moodaa.
Aad iyo aad.
Marka ani dumarkaa saaxiib dhihi lahaa.
Dumarkaa dhihi lahaa.
Ah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteena nagu xiran?
Ne waxaa dhihi lahaa ninkan dhalinyarada ha lagu soo yaacaa dhihi lahaa, loo kala kiciyo.
Aad iyo aad.
Channelkiisa. Waana mahadsantahay saaxiib sida badanaa noo wareysatay.
Soo dhow.
Bismillah, Axmed Maxamed Cali, waa dhawe brother.
Aad iyo aad. Adiga soo dhow.
Axmed Maxamed Xuseen brother.
Axmed Xuseen, laba Axmed. Aad iyo aad, laba su'aal saaxiibaatiin sama. Maasha Allah. Laba su'aal awadana miiska noo saaran. Su'aasha ugu horeysa adaan kugu bilaabayna waxay ku leedahay, waxaa sanadadan dambe yaa ku dambaysa daacadlamada ragga iyo dumarka?
Wallahi daacadnimada horta qofbi Ilaahay daacadnimo suu aga dhiga waay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa daacadnimada waxay ku dambeysaa raggii ku dambeysaa.
Raggaa ku dambaysa. Aad iyo aad.
Waa kaa.
Maxaa u sababeynaysaa inaa ragga ku dambaysa maadaama ay jiraan dumar wanaagsan?
Maya, dumar badan oo wanaagsan baa jira.
Aad iyo aad.
Horta waxaa waaye dumarka isku mid ma ahan. Laakiin waad dareemi kartaa waayihii hore.
Aad iyo aad.
Dumarka Soomaalida iyo maanta kuwa jooga isku mid ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka rag daacadna waa la helayaa, dumar daacadna waa la helayaa. Laakiin saan qaba raggii ku dambeysaan leeyahay.
Aad iyo aad. Haye, soo dhow, adigana su'aasha ku soo dhow.
May, ani su'aasha ninkan su'aashiisa waxaa ka qabaa magaciisa dood weyn.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la dumarkii ragga daacadnimo ku dambeysa haddii la labo, hor dadkii maalmaha waa iska halaabeen, ayaga dhinac wada halaysan dadkii.
Aad iyo aad.
Qof daacad maanta la dhahayo ma jiro.
Aad iyo aad.
Qof walba dantiisu ka fikira, ma daacad ma jirtaba.
Aad iyo aad.
Saasaan dhihi karaa daacad inay jirin.
Labada dhinac.
Haa, labada dhinac daacad ma jirto.
Saaxiibka.
Ay.
Anu waxaan qabaa saaxiibkay mid inuu taageero.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Mid inuu taageero. Haye, midnuu taageero.
Ma ragga daacadsan.
Ragga daacadsan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Su'aal kale aad dadka weydiinayna ay ku daraynaa.
Okay.
Su'aashan waxay leedahay, waxaa noo sheegtaa wax adiga ku cunaan waxay dhalaanna adigaa cunaysid.
Wax adiga ku cuno. Waxay dhalaanna aad cuntid.
Adiga
Su'aashaas horta waxaa waaye haddaan isku dayo waxaan filayaa inay tahay shinnida.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adigana waxaa leedahay?
Mahad celinaya insha Allah.
Anta su'aasha Ninkana ka jawaabaysa maaha.
Isma la qabtaa? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Su'aasha si sax ayaa u jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Dhammaan asxaabta waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Muhiimna waayo su'aalaha in la isweydiiyo, aqoon kororsa laga helayaa.
Aad iyo aad.
Marka arrintan waan ku dhiirigelinaa mar walba inaad samaysaan.
Waa mahadsan tahay insha Allah.
Waan kaga mahad celinaya.
Waa dhowaa brother, barasho wanaagsan. Sharmaarke Muuse Cabdiqaadir.
Sharmaarke, aad iyo aad. Sharmaarke, laba su'aal aawada miiska noo saaran. Adoo in yar ii soo dhawaanaya. Su'aasha ugu horeysa haddaa gudaha usii galno waxay ku leeyahay Sharmaarke, waxaa noo sheegtaa wax adiga ku cuno waxay dhalaan aad adiga cuntid.
Saaxib, waa shinnida.
Shinnida weeyaan. Ma hubtaa su'aashaada?
Oo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaas si wacan aa ugu jawaabtay. Su'aal kale aan ku weydiino.
Diyaar.
Su'aashan waxay ku leedahay, yaa ku soo haray sanadadan dambe ragga iyo dumarka daacadlamada?
Daacadnimada yaa ku soo haraa? Raggay ku soo hartay.
Raggaa ku soo haray.
Dumarku way khiyaano badan yihiin.
Maxaa u sababeynaysaa?
Maxaa u sabaynaysa? Maxaa meeq mar annagana laga tagay?
Aad iyo aad.
Sabruna.
Aad iyo aad. Marka sidaa darteed waa leedahay.
Sidaa darteeda marka raggaa daacadda sanadadan dambe Waxaa u dhihi lahay dee sanadahan dambe waxaa bateen hablaha Soomaaliyeed inay dhanka shisheeye naga aadaan.
Maxaa waanay inta ugu diri lahayd? Aad iyo aad.
Annagana yaa noo haray marka addoomeeda maa guursanaa?
Aad iyo aad.
Yaa kulli waxay leeyihin caddaanaa rabnaa, hal midoo la xeraayay arkeen warbaroor diiqay u sameeyeen gebigooda.
Aad iyo aad.
Yaa 100 Soomaaliya lagu bedelay leeyahay ninkaasaa noola soo sidaayo.
Aad iyo aad.
Soo marka dee waa laga fiican yahay qof daad inay u heleen annagana naga jawaan.
Aad iyo aad.
Annagana waa ku tashanaa gabdhaha Soomaaliyeed, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waa kaa dee marka saaxiib.
Marka waxaan dhihi lahayd ninkaasaa laga wareejiyo annagana noo
Haa, kuwa caddaanka wax kuuma daraan brother.
Aad iyo aad.
Soomaalida wax kuu dhaambaleen inaa fahmaysid.
Aad iyo aad.
Nin kale kuma doorsanaysid.
Aad iyo aad.
Waa kaa saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa
Asxaabta waxaa leeyahay ninkan dhalinyarada loo kala kiciyo channelkiisa, subscribe, like-giisa, share-kiisa ha loo kala kiciyo dee. Waa wiil dhalinyare.
Waa mahadsan tahay bilaaba.
Waa dhowahay, magacayga Maxmuud aa la dhahaa, Maxmuud Aadan.
Maxamuud Aadan. Laba su'aal miiska noo saara Maxamuud Aadan.
Haye.
Diyaar mutaan ku weydiino?
Diyaar waa.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu horreysa, Maxamuud, waxay ku leedahay: yaa ku soo sanadadan dambe yaa ku soo haray daacadlamada ragga iyo dumarka?
Sanadadan dambe iyo ragga.
Raggaa ku soo haray.
Yaa.
Maxaa u sababeynaysaa laakiin?
Waxa weeyaan dumarka waxa waaye niyo dhibkooda iska badan.
Aad iyo aad.
Khayaanadoodii waxa waaye, inkastoo xitaa ragga saas, laakiin iyaga naga badan, yani majority ahaan.
Aad iyo aad.
So marka waxyaalay kaa qaranaa, xitaa saaxiibta ma aamini kartid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wax kaa qaranaysaa jiro. Wax kasta adi open ma ku ahaanaysa, laazima waxay kaa qaranaya.
Aad iyo aad.
So marka laakiin ragga waxaa laga yaabaa inuu nadiif iska ahaado qof hadduu jeclaado.
Aad iyo aad.
Laakiin iyada taas ma la aamini kara. Ani ahaantii horta naag maba aaminayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashan haddaan su-aal kale aan ku weydiinayna. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad noo sheegtaa wax adiga ku cunaan, waxay dhalana aad adiga cunaysid.
Wax ani ii cuno?
Waxay dhalaan waa cuntaa.
Su-aashaas haddaa isku dayo, waxa weeyaan shinnida waa.
Shinnida waa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaas si wacan ayaad u xaleeshay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Waxaa ku dhiirigelinayaa su'aalahan camal way fiican yihiin. Waxa weeyaan waxyaalo badanaa ka faa'iidee.
Aad iyo aad.
Aqoon kororsi waaye. Marka waxa waaye waxaan ku dhiirigelinayaa dadka in su'aalahan su'aalo kasii fiican lasii weydiiyo mar walba.
Aad iyo aad. Insha Allah waa weydiin doonaa.
Haye brother.
Waa tahay. Ee ugu dambeynta, asxaabta, daawashada muuqaalka haddii ahee
Waa ku raaxaysateen. Fadlan subscribe, like, share intaba noo saara.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan
Dadka waxay i weydiiyaan maalmahan dambe oo message iigu soo qoraan, waxaa liileeya yaa duuba muuqaaladan saa u qurux badan, nambarkiisa qofka iisoo gudbiya iyo waxyaabo saasaa maqlaa. Maxaa ka leedahay?
Muuqaalada aniga duubay, asxaabtaas waxay leeyahay Hanad 50, yani seman aan Hanad 50 soo xiriiro.
Aad iyo aad.
Xoolihina waa wada leenahay, aqoontuna waa wada wadaagnaa.
Aad iyo aad.
YouTube hala kala kiciyo.
YouTube share iyo like lagu qabtaa leedahay.
Aa, lagu qabtaa leeyahay intaas.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asxaabta, idinkan waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka ama muuqaalkanba haddaa soo gaartiin oo ku mahadsantihiin. Waxaa idin rajaynayaa inta muuqaalka muuqaalkiisaan ku kulmi doonno. Maxaa leedahay?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
wabarakaatu.